Haddii aad tahay fasalka sideedaad, casharkan adigaa iskale. Magacayga waa Abdiraxmaan Ibraahim Axmed, halkanina waa Jiilka Dambe. Waxaan ka bilaabaynaa maadada sayniska, chapterka koowaad, casharka koowaad. Marka waxaan filayaa arday walba markuu casharku dhammaado inuu fahmi doono, insha Allah.
Sidii aynu ku soo aragnay bilowga fiidiyoga, magaca cutubka koowaad waxaa la dhahaa Health Education. Cutubka koowaad marka wuxuu ka sheekeynaya, arday, cutub walba oonu tagno waxa uu leeyahay ujeedooyin laga leeyahay oo la doonayo dhammaan ardayda si guud inay hadhow tolo u gartaan. Cutub kasta ujeeduu leeyahay laga filayo ardaygu inuu garto. Objectiveska ama ujeedooyinka cutubkan laga rabo waa afar. Waxaa lagaa rabaa, ardayow, inaad garanayso: kow, transmitted diseases, xanuunada la isku gudbiyo, inaad concept ama yacni aad ka haysato fikrad fiican oo aad qori karto, wax ka qori karto. Labo, sexually transmitted disease, xanuunada la iskugu gudbiyo galmada, inaad iyagana wax ka garanayso. Saddex, inaad garanayso body immunization system, habka difaaca jirka uu shaqeeyo. Afar, inaad garanayso drugs, daawooyinka ama mukhaadaraadka inaad garanayso. So afartaa qodob ama afartaa ujeedo ardayga si fiican u fahma fiidiyoyada aan ka sameynayna, mid walbana fiidiyo gaar u yeelanayaa si uu qofkii si fiican ugu fahmo. Transmitted diseases fiidiyogan uu gaar u noqonayaa, sexual transmitted diseases, body immunization system and drugs. Marka mid walba fiidiyo ama laba fiidiyo baynu ka sameynaynaa si aad markaa gaargaar aad ugu xifdin kartaan. Marka waxaanu ka bilaabaynaa markaa maanta transmitted diseases ayaanu toos u galaynaa.
Hagaag. Do you remember the definition of disease? Miyaad xasuusataa qeexitaanka disease? Cudur maxaa la yidhahdaa? Ardayo, miyaad xasuusataa?
Hagaag. Waxaan isla eegaynaa maxaa la yidhaahdaa cudur. What is a disease? Okay, a disease, cudur, can be defined, waxa lagu qeexi karaa, as any disturbance, yani khalkhal kasta, disturbance waa khalkhal, khalkhal kasta oo ku yimaada structure-ka, qaabka, or function, ama shaqada, any organ, xubin kasta oo jidhkaaga ka mid ah, or part of the body, ama qeyb jidhka ka mid ah, haddii ay ku imato khalkhal ama shaqadiisu ay khalkhasho ama qaabkiisu si kala noqdo, waxaa la odhanayaa disease, cudur baa ku dhacay. Halkaa ma fahanteen? Marka waxaan odhanaynaa si kooban, disease can be defined as any disturbance in the structure or function of any organ or part of the body. Haddii aad 5 jeer ama 10 jeer ku celceliso dhowr saacadood oo kala duwan, waad haysaa definitionkaas, waayo maskaxda dambe ku galaysaa. Ku celi iminka fiidiyoga inta lagu jiro, hadhow toole mar kale waad haysaa. Waaya, halkaa maxaynu ku dhaafnay marka disease qeexitaankiisa. Arday, waa isla casharkii waxaan su-aalaha ka sameynno. Disease spread easily, why? Xanuunadu, disease, xanuunadu, spread, waxay u faafaan si fudud. Sabab maxay xanuunadu si fudud u faafaan oo maalin kasta aynu u aragnaa dad dhakhtarka yaala, dad maaragtaane xanuunsanaya, dad u dhimanaya? Maxaynu aragnaa? Waayahay, disease, xanuunadu, continue, waxay sii wadayaan, to spread, inay faafaan, because, maxaa yeelay, many people, dad fara badani, do not know, ma garanayaan, what causes, waxa sababa cudurka ma garanayaan dad fara badan, how they spread from one person to another. Sidoo kale dad badan ma garanayaan siduu cudurku qof uga gudbo ee uu qof kale ugu gudbo, yani dad badan taas ma garanayaan. What to do to prevent or to treat, ma garanayaan dad fara badani what to do, waxa la sameeyo, to prevent, si looga hortago, or to treat, ama in la daweeyo. Yani waxyaabaha sababay cudurku inuu sii faafo maalin walba waxaa ka mid ah saddexdaa qodob. Dad badan ma garanayaan maxaa sababa cudurka, ma garanayaan sidee buu qof ugu gudbaa oo uu qof kale ugu gudbaa, ma garanayaan waxa la sameeyo si looga hortago ama loo daweeyo. Maxaa niri? Han ku celino. Dad badan ma garanayaan. Imtixaanka maxaad ka jawaabi doontaa? Dad badan ma garanayaan hee what causes, maxaa sababa cudurka ma garanayaan, how, siduu ugu gudbo
From one person to another. Ma garanayaan what to do, waxa la sameeyo, to prevent, si looga hortago, or treat, ama loo daweeyo. Taas waa sababtay markaad cudurku inuu si easy u faafo, dad badanna u gaadho. Hagaag, waynu sii wadaynaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo communicable disease. Marka what is a communicable disease? Communicable disease maxaa la yidhahdaa? Communicable disease waxaa la yidhahdaa, jawaabtu waxay noqonaysaa, diseases, xanuunada, that spread, ka gudba, from one person, qof, to another, qof kale. Macnaha xanuunka qof ka gudbi karaa ee qof kale u gudbi karaa, ardayga, maxaa la yidhahdaa? Communicable disease. Laakiin xanuunada aan laisku gudbin karin maxaa ka mid ah? Macaankaa ka mid ah. Haddii macaanka qof xaafadda ka mid ah uu qabo, qof kale ma qaadsiin karo because of waa non communicable disease. Laakiin communicable disease waxaa ka mid ah xanuunada laisku gudbin karo duriga, waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka maxay jawaabtu noqonaysaa? Diseases, xanuunada, that spread from one person to another. Waayahay, maxaa sababa marka? What causes, maxaa sababa communicable diseases? Xanuunada laisku gudbiya maxaa sababa? Kow, waxaa sababa jeermiska. Jeermiska ayaa sababa. Jeermis can be, wuxuu noqon doonaa markaa jeermisku bacteria ama virus ama parasite. May la socotaa halkaas? What causes communicable disease? Yani xanuunada laisku gudbiyo badanaa maxaa sababa? Waxaa sababa jeermiska sababa. Jeermisku muxuu noqon karaa? Bacteria noqon karaa, virus buu noqon karaa, parasite buu noqon karaa, fungi buu noqon karaa. Halkaa si fiican inaad fahanteen ma filaya. Gaag ardayda, maxaa niri? Jeermisku muxuu noqon karaa? Virus, bacteria, parasite. Halkaa noguma qorna. Buuggii baan kaga yimid si aan adiga dib kugu celiyo inaad buuggii u eegto. Marka waxaad soo sheegtaa buugga ku taalo, commentidaad ku soo qortaa, maxaa yihiin parasiteda sababa communicable diseaseska. Yani qaar ka midaad sheegaysaa way sababaan, qaar ka midaad soo sheegaysaa oo buugga ku yaala. Marka si kooban intaynu yani page kaa dhaafin, maxaan fahnay? Waxyaabaha sababa xanuunada la isku gudbiyo waxaa kow ka jeermis. Jeermisku wuxuu noqon karaa virus buu noqon karaa, waa aabbaha. Waxaa la isku odhanayaa ama virus buu noqon karaa, ama bacteria noqonayaa, ama parasite buu noqonayaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Waayahay, mid mid baan usoo qaadanaynaa. Marka bacteriadan ku horeynaynaa. Bacteriyadu maxay tahay baan isweydiinaynaa. Bacteriyadu waa very small living thing, waa noolo yar oo aad u yar. Very waa aad. Bacteria waxaa ku qeexaysaa very small living thing. Waxaan odhanaynaa 1 million bacteria, 1 milyan oo bacteria baa waxay can fit on the head of pin. Yani pinka yar iska daa pinkaba, yani irbad intaa soo qaado, madaxeega yare irbada sare ee daloolka yare irbada saa u arkaysid, ama fiiqda yare sare ee irbada, afka yare wax lagu dalooliyay ee irbada baa waxaa ku noolaan karaa ama ku nool 1 milyan oo bacteria. Marka su-aasha imtixaanada inta badan waa lagu soo daraa. Haddii lagu yiraahdo bacteriyadu halkee ku nooshahay, sidanaad ku jawaabaysaa. Waxaad odhanaysaa anywhere, meel kasta. Maxaad odhanaysaa? Anywhere, meel kastaad odhanaysaa. Bacteria halkee ku nooshahay? Meel kastaad leedahay. Way haddaba waan sii kala sheegsheegaynaa halkeebay kusii nooshahay, jirka halkay kaga sii nooshahay waan sii sheegnaa. Marka jirka waxay ku nooshaan odhanaynaa, ardayey, intestinekii bay ku nooshahay, xidhmayaashiiya, lungskii oo sambabadiiya, afkii oo moutha, nosekii oo sankiya, soil caradii, water biyihii, meel kastay ku nooshahay. Marka waxaad oranaysaa haddii su-aasha imtixaanka la weydiiyo, meel kasta ayay ku nooshahay. Hagaag, hadda waxaan isla eegaynaa reproductionka bakteeriyada, yacni sidee bay bakteeriyadu u tarantaa. Bakteeriyadu spread, waxay yacni aada ugu faaftaa meelaha warmka, diiran ee yacni qoqoyan ee moistiga, environmentka, deegaanka warm and moistisku ah, waa deegaan qoyan oo yar suyuucsan ayay ku nooshahay. Meel kulul bakteeriyadu kuma noolaan karto. Marka maadaama ciwaankeenu yahay reproduction oo micnaheedu yahayna taranka bakteeriyada, waxaan odhanaynaa single bacterium, xabadda bakteeriyadu, can divide, waxay isku qaybin kartaa, into two new, laba cusub, yani two new bacteria, laba xabo oo bacteria cusub ayay isku qaybin kartaa 20kii minuteba. Halkaan isla fahna haddaba oo kuwaas, yani jaantuskaasaana tusaya. Way jaantuskaa si fiican iskula fahno. Waxaan ogsoonahay bini'aadamku 9 bilood markay joogaan baa qof dhashaa, sooma? 9 bilood marka la joogo ayuu ilma noo dhashaa, 9 bilood saa, sooma? Bal bakteeriyada xabadda keliya haatee say hal saac sideed xabo ku noqonaysaan isla eegayna. Waay, bacteria waxaan u qabanaynaa hal saac. Waay, daqiiqadii waxaan qabsanay 0 minute markaan joognay xabad bacteriaan haysanay. Marka bacterium baa la yidhahdaa. Eg, hal bacteria marka sheegaysa waa bacterium, marka laba sheegaysana waa bacteria. Waay, hal 0 minute markaan joognay waxaan haysanaa xabad bacteria. Waay, 20 daqiiqo markaan joognay xabadii bacteriada waxay noo dhashay laba xabo. La soco, halkaa ku qalqalin. Waxay noo dhashay laba xabo. Waay, labadii xabo mid walba labay dhalaysaa, mid kalena labay dhalaysaa. 40 daqiiqo markaan joogno waxaan haysanaa afar xabaan haysanaa. Afarta xabo mid walba labay noo sii dhalaysaa, mid walba labo, mid walba labo, mid walba labo. Markaan hal saac joogno oo u dhiganta 60 minutes, mise u dhigantaa hal saac, waxaan haysanaa sideed bacteria. Markaa saasay u tarantaa bacteriyadu. Waayo arday, waxaan ogsoonahay bacteriyadu waxay leedahay kuwa harmful iyo kuwa harmless ah. Harmful waxaan ka wadnaa qaar dhibaato badan iyo harmless qaar aan dhibaato lahayn oo faa'iido inagu aan ku qabno. Harmful bacteriada waxaa ka mid ah diphtheriada iyo tetanuska, yani tetanusta iyo diphtheriada kuwa keena, bacteriyaasha keena waxay ka mid yihiin. Haddii lagu yiraahdo bacteriyooyinka dhibaatada fara badan leh ee harmful, yani dhaawaca jirkeena geysanaya, na dhaawacaya, dhibaatana geysanaya, sheega haddii lagu yiraahdo, waxaad oranaysaa diphtheria iyo tetanus, labada un sheeg, iyo qaar ka mid ah some forms of food poisoning ay qaar baa keena laftirkooda. Laakiin harmless marka lagu yiraahdo, buugga niiguma jirto, laakiin waxaad oranaysaa bifidobacteria waa kuwa harmlesska, shaqay jidhkeena ka qabata, faa'iiday inoo leedahay. Marka kuwaas waxaan oranaynaa harmless bacteria. Cashirka xiga halkaasaan ka bilaabi doonaa. Waxaan doonaynaa inaan cashirka isku soo wada xidhno. Okay, waxaan doonaynaa cashirka inaan isku soo wada xidhno. Cutubka ayaan kasoo bilownay. Yacni waxyaabahaas oo dhan waxaan kaa doonayaa fiidiyoga inaad mar labaad kusoo ceshato, mar saddexaad kusoo ceshato, fiidiyoga dambe markaan soo gelino adigoo nala socdo oo halkii hore garanaya. Fiidiyoga dambe su'aalo ayaynu ku bilaabi doonaa casharadan ku saabsan.